Dalka dibaddiisa waxaan ka arkaynaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaar dhaqaatiir yihiin oo tahriibay oo dalka ka tahriibay oo dhibaataysan.
Maanta waa aragtaa nabadgelyadaynu ku idnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyada ka wada shaqayno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo boqolaal dadweyne ayuu halkan kula tukaday salaada Ciidul Adxa, iyadoona dadweynaha halkan ku nool ay si weyn ay u soo dhoweeyeen maanta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoona isugu hambaliyeeyey. Qaar ka mid ah shacabka oo halkan isugu yimid ayaa hambalyo iyo bogaadin isugu diray. Qaar ka mid ah oo aan la hadalnay ayaa waxa ay ka warramayaan dareenkooda.
Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Kow ugu horeen maasha waxaan ka salaamayaa xaaskeyga Axmed Xamdi Axmed Cali. Waxaa kaloo kala salaamayaa hooyaday Xaawo Axmed Maxamuud. Waxaa kaloo ka salaamayaa walaalahay dhammaan meel walba ay joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii ugu horreysa masaajidka Isbahaysiga imaaday 20 sano ka bacdi. Waa farxad iyo aniga iyo qaas ah. Waxaan leeyahay dhammaan meel walba ummadda igala soo qayb gashay ciidan, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Ciidan waa kaaga duwanta ciidihii kale, waa ciid hilibka korre.
Haa, ciidan waa iga duwanta ciidaha hilibka. Maanta hilibka inaad doonto waaye. Marka insha Allah waa ka qayb gelaynaa hadduu Ilaah yaraa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaya noo suurtageliya maanta inaan ku ciidno masaajidka weyn Isbahaysiga Islaamka. Ummad Soomaaliyeed oo ugu horeysaan SYL TV waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Annagoo uga faa'iidaysanayo munaasabadan weyn Ciidul Adxa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ay soo ceshtaan. Dalka dibaddiisa waxaan ka arkaynaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaar dhaqaatiir yihiin oo tahriibay oo dalka ka tahriibay oo dhibaataysan oo soo yacni magafa uleynaayo. Waxaan rabnaa dalkeena si uga baxo dhibaatadaas inaan gacmaha isqabsano. Dhallinyaradan tirada badan ee quruxda badan ee maanta ciidayso inay dalkooda nabad u horseedaan. SYL nabad iyo caano, sharaf iyo karaamo ku noolaada.
Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida, Ciidul Adxa. Dhammaan TV-ga SYL dhammaan iyo maamulka iyo shaqaalaha ciid wanaagsan aan leeyahay. Ummadda islaamka meel walbay joogaan dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Annaga Xamaraan joognaa, nabadaan ku ciidnay, sayidkaana taagannahay. Waxaan rajaynaynaa caafimaad taama insha Allah. Dhammaan inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Annagana dhammaanteen waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Axmed Saleemaan Shire Axmed Ilxidh. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waan u ducaynaya, waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay barwaaqiyo bashush Allaha ku gaarsiiyo. Waxaan gaar usii salaamayaa waxa weeye ubadkayga iyo reerahayga iyo hooyada iyo dhammaan qoyskayga. Halkan anigoo ciidda uga faa'iidaysanaya, waxaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in nabadgelyada, midnimada, wadajirka laga qayb qaato. Maanta waa aragtaa nabadgelyadaynu ku idnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, hooyada, dhallinyarada, waxa weeye odayaasha dhaqanka, dowladda lafteeda, waxaynu gaadhaynaa Maraykan iyo Ingiriiskaynu ka hordayno halkay marayaan baynu gaadhaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa anigoo oday Soomaaliyeeda dadku inay qabyaaladda ka tagaan oo qof waliba uu ka shaqeeya nabadda iyo horumarka iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Intaas kadib, insha Allahu tacaala, maanta maalin aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahayna soo gaarsiiya mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inaan ku shukrino aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waayo dad badan baa maanta caafimaadkaas aan haysanin. Ilaahay caafimaadkaasna soo gaarsiiya, aad iyo aad ugu mahadsannahay insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna kullukum caam antum bilkhayr.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay si nabada, bashbash, barwaaqaha noo gaarsiiyo. Waxaa farxad ii ah masaajidka Isbayaasiga dhammaan inaan madaxda kula tukado. Walaahi dareenkii lama soo koobi kara, aad u faraxsanahay. Waxaa ka soo ciiday degmada Hodana ka soo ciiday.
Ka war maanta ciidan waa ciid hilibkeeda.
Wallaahi ciidda hilibka waaye, hilib badanaa xaafad qaran. Marka aad u mahadsantiin. Wallaahi dhammaan asxaabteeda meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. TV-ga SYL, shaqaalaha kulli, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.